Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaad leeyahay soo dhawaado, waa walaalkiina. Maanta waxaan haynaa, waxaa ogaataa haddii adiga aad ku fikirto qof biniaadan inaad garab siiso, waxaad ogaataa in micnaha Ilaahay kheyr oo ku waafaji doono. Okay, maanta waxaan haynaa arrin ka dhacday Sacuudiya Carabiya. Wiil adiga 22 jir ah soo adiga aan dhaqaalo badan haysan, saas darteeda gobolka oo ku dhashtay jaamacadeeda lacagteeda awoodi waaye, iska bixi waaye. Jaamacada kale oo adiga magaalada uu degan yahay magaalo ka fog ah oo meel gobol ah ayuu wuxuu u aaday in lacag darteed, macnaa jaamacadaas lacagteeda ay yartahay ayuu u aaday. Laakiin Ilaahay ayaa kheyr waafaji doono, maadaama horta waxaad ogaataa in Ilaahay kheyr oo ku waafajiyo, waxaa ka horeeya in adiga qof bini aadan dhibaatadeeda adiga aad ka xanuunsahayso. Okay, haba ahaate muxume, ninkan gobolkii uu degay, gobolkii ayuu jaamacaddii u aaday. Haba ahaate muxume, habar waayeel ah ayuu arkay oo adiga kaligeeda meel mudul ah iska dhex fadhido. Okay, habartii ayuu ku leexday, adi habartii uu fifiiriyey, adagoo wareystay. Habartii way isfahmi waayeen, wuu u ka tegey. Dadkii deriska ayuu weydiiyey, wuxuu yiri: "Islaantan micnaha ehel iyo ilmo waxay ay dhashay ma isa jiraan miya?" Waxaa la yiri: "Adiga uun qoftan waxay ay dhashay iska dhaafay, micnaha wax iida ehelo xitaa xiga hataa dunida ma joogo." Okay, barnaamijka ayaan guda geli doonaa. Marka barnaamijka aan wada dhegeysano, qof walbana wixii ra'yigeed ah ayay ka hadli doontaa. Dhegeysi wacan.
Wuxuu u guursaday islaanta weyn si ay usoo cumreysato oo uu ugu noqdo muxram, laakiin qorshihiisa oo ahaa in markii ay soo cumreystaan oo furo kadib oo ay ka diiday inuu furo, wuxuu ogaaday sir weyn oo ka ilmeysiisay. Koox dhalinyaro oo Sacuudiyaan ayaa iska soo diiwaangeliyey mid kamid a jaamacadaha waqooyi ee dalkaasi Sacuudiga, maadaama qarashaadka waxbarashada gobolada waqooyi ay ka fududaayeen kuwa laga dhiibo magaalooyinka waaweyn. Dhalinyaradii waxay degeen tuulo u dhow jaamacaddii oo halkaasi ku taalay. Waxaa dhacday in mid kamid a dhalinyaradii ardayda ahayd, isagaoo dhex socda tuulada, inuu arkay haweeney da ah, taasoo subax walba u kalahda sidii ay arigeeda usoo daajin lahayd, waxayna soo laaban jirtay galabtii iyadoo arigii gelbinaysa. Wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa dadkii tuulada deganaa ka wareystay islaanta waayeesha ah, waxayna u sheegeen in xaalkeeda sida uu u arkay ay tahay, keligeedna ay meesha ku nooshahay. Wuxuu weydiiyey miyaysan dhalin caruur, laakiin waxaa loogu jawaabay in dunidan qof u jooga uusan jirin oo keligeed ay tahay. Caruur, walaalo, ehel iyo qaraawo midna ma lahan baa lagu yiri. Wiilkii ayaa iska aamusay, goobtiina ka tegay, laakiin arinta islaanta waayeesha ah madaxiisa kamaysan bixin, mar walbana way hor imaan jirtay. Maalin maalmaha kamid a ayuu u tegay, wuu soo salaamay, axwaasheeda ayuu ka wareystay. Si fiican ayayna islaantii da-da ahayd iyo wiilkii dhalinyarada ah u sheekaysteen. Sheeko dheer kadib wuxuu weydiiyey haddii uu jiro waxa ay jeclaan lahayd ama mar walba ay ku riyooto inta ay dunidan joogto oo ay ku fakaraysa inaysa sameyn kahor inta ay dunida faarujin. Islaantii ayaa ku jawaabtay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan maalin un soo arko xaramka Maka iyo magaalada Madiina iyo inay soo cumreysato oo soo xajiso." Laakiin waxa ay sheegtay inay taasi awoodi karin, maxaa yeele ma haysato muxram qof u noqda oo safarkaasi u raaca ama ku weheliya. Wiilkii ardayga ahaa markuu kasoo tegay maamadii weyneed, wuxuu bilaabay inuu arrinteedii ka fakero. Kadib wuxuu go-aansaday inuu islaanta guursado oo uu muxram u noqdo, xajkana geeyo, markay soo cumreystaan oo soo laabtaana riyadeedii uu xaqiijiyana uu iska furo. Wuxuu u tagay oo arintaasi weydiiyey wadaad caalim ah si mas'alada diiniyanka ugu fiiriyo. Wadaadkii ayaana u sheegay in wiilkii tallaabadaasi uu qaadaya xagga Eebe iyo in maamadaasi riyadeeda ah inay Maka iyo Madiino tagto oo ay soo xajiso uu u fulinaya inay tahay wax wanaagsan. Intaas kadib wiilkii wuxuu u yimid islaantii weyneed, wuxuuna u sheegay sidii uu ku fakarayay iyo haddii ayada ay raalli ka tahay. Islaantii ayaa durbo aqbashay iyadoo faraxday, waxaana xigay in nikaaxii uu dhacay, kadibna xajkii iyo cumradii ay aadeen. Markii waajibaadkeeda ay soo gudatay maamadii ayuu wiilkii wuxuu u sheegay inuu rabo inuu furo, maadaama riyadeedii uu rumeeyey, camalkii wanaagsanaana ay soo gudatay. Laakiin waxay ugu jawaabtay: "Maandhow, hay furin, xaaskaaga aan iska ahaado, adigana meeshaad rabtid aad, kaamana rabo wax biil iyo masruuf ah, keliya aniga ii ogolow inaan xaaskaaga sii ahaado." Wuu ka ogolaaday midtaasuuna ka tegay. Waxbarashadiisii ayuu sii watay ilaa uu dhameeyay, wuxuuna go-aansaday inuu tuulada isaga guuro, maadaama waxbarashadii uu yimid deegaankan uu ka dhamaystay, dibna inuu uga laabto oo magaaladiisa ugu laabta ay waajib tahay. Wuxuu yimid duqdii, wuxuuna u sheegay inuu baxayo, dib dambena uusan u laabaneen, waqtigaana ay tahay waqtigii inuu furo uu rabo. Laakiin waxay ugu jawaabtay: "Adigoona i furin iska bax, meeshaad rabta aad, xitaa dib dambe ha iigu soo laabanin, raalli ayaan ka ahay." Wiilkii ardayga ah oo maskaxdiisa ay aada arrintaas u qaadan weysa ayaa tuuladii isaga soo tegay, wuxuuna yimid magaaladiisii isagoona weli soo furin maamadii. Muddo markii ay kasoo wareegatay, maalin asagoo la fadhiya asxaabtiisa ayay kusoo hadal qaadeen: "Warniya oo islaantii duqda ahayd iyo xaalkeedii xaggeebuu ku dambeeyaa?" Cabaar ayuu fakeray, kadib wuxuu go-aansaday bal inuu u safro tuuladii oo uu soo booqdo, xaalkeedana soo ogaado islaantii. Markii uu tuuladii yimid ayuu dadkii weydiiyey, balse waxaa loo sheegay.
Sheegay inay geeriyootay dhowr bilood ka hor, furaha gurigeedana asaga keliya in loo dhiiba ay ka dardaarantay. Wiilkii ayaan aada uga murugooday arrintaas, wuxuuna soo aaday gurigii ay deganeed, halkaasoo ay u yaaleen qaar kamid a agabkeedii ama alaabteedii. Cabaar markii uu guriga jooga ayuu furay sanduuqii ay lahayd, kaasoo xasuusaheedii iyo dharkeedii waxyaabaheedii ugu muhiimsanaa ay ugu jireen. Sanduuqii wuxuu ka dhexelay sabarloog dhul aada u ballaaran oo duqda ay ka dhaxashay in adeerkeedii geeriyooday oo dad ahaan u xigay. Dhulkaas wuxuu ku yaalay laamiga xeebeedka magaalada Jidda, waana goob istaraatiijiyad ahayd oo dad badan oo ganacsata ay raadin jireen. Maadaama uusan xaaskiisii furin, qofka sharci ahaan dhulkaasi leh wuxuu noqday isaga oo dhaxal ayuu ku helay. Si deg dega ayuu ugu safray magaalada Jidda wiilkii dhalinyarada ahaa, isagoo dhulkii beeciyey, waxaana laga siiyey 3 milyan oo riyaal oo Sacuudiga u dhiganta ku dhowaad $1 milyan. Sidaas ayuuna ku noqday wiilkii dhalinyarada ahaa taajir lacag si fudud u helay. Dulucda iyo ujeedada sheekadan waxay tahay: dadka garab istaagga u baahan haddaad awoodid mar walba caawi, waayo waxaa macquula in kheyr badan uu kuugu jiro sida wiilkan oo kale. Maxaa yeelay wiilkan markii uu rabay inuu furo oo ay ka codsatay inuusan furin, haddii uu diidi lahaa maanta dhulkaasi hantidaasi ma heleen. Sidoo kale markii horeba hadduu caawinteeda uusan ku fakari lahayn oo wanaagga iyo kheyrka u sameeyo inay soo xajiso maamadaasi u suurtageliya, hadduusan u sameyn lahayn ama fikradaasi aysan geli lahayn, marnaba muusan heleen dhaxalkan iyo dhulkan iyo lacagtan uu sameeyey. Iska caawi qof kasta oo u baahan caawin adigoo uun ka fikirayn inaad faa'iido uga heshid.
Waxaad ogaataa haddii qof bini aadan aad oo dhibaateysan adiga dhibaatadiisa aad la qaybsato oo aad ku fikirto qofkaas inaad caawiso, waxaad ogaataa in Ilaahay wax kheyrkaas aad samaysay Ilaahay inuu wax kale oo kuugu bedelayo. Waxaad ogaataa wiilkan naxariista oo u sameeyey duqdaas oo riideedii iyo waxyaalaha ay ku fikiraysa u sameeyey, saas darteeda ayay iyada waxay ka codsatay, saad maqashay, in uusan furin. Waxay iida koley ay ka weyneed, waxay ay garatay, waxay istiri ninka cunugan oo adiga intaa abaal ku galay, adiga abaal u galo, hantidii adiga aad leedahay, hantidaas asiga soo ku heli lahay falkeed ha helo. Okay, waxaad ogaataa haddii maalintaas oo madax adeegi lahay oo dhihi lahaay aniga waxyaalaha aa wadid iyo sheekadaada ma rabi, dantaada waa aan kuu sameeye, waa aan ku furaa, hadduu dhihi lahay hantidaas maanta ma uusan heli lahayn. Laakiin waxaad ogaataa haddaad adiga qalbi nadiifa aad leedahay oo qof walaalkaada ah riidiis inaad rumayso aad jeceshahay, walow hadda dadkeena ay u bateen qof walaal inay caawiyaan iska dhaafay, waxayba sameeyaan qof walaal ceebtiisa ayay raadiyaan. Walaal, waxaan ku dhihi lahaa qof walaala ceebtiisa intaad raadin laheed, ku fikir walaalkaada baahida oo qabo sidaad u dabooli laheed. Markaasna adiga baahidaada Ilaahay wuu u daboolayaa. Laakiin haddaad ku fikirto walaalkaada inaad ceebtiisa raadiso, waxaad ogaataa Ilaahay adna ceebtaada inuu meel cid bannaan soo dhigi doono. Mar walba ku fikir walaalkaada dhibaateysan in aad dhibaatada saad ugu qaadi laheed aad ku fikirtaa. Hadda wiilkan oo da'da yar ah, habartaas waayeelka ah, inkastoo dhalinyaro badan ay ahaayeen, laakiin asiga wuu xanuunsaday ileen duqdaas kaligeeda markuu arko wuu u murugooday. Waxaad ogaataa biniaadanka isku naxariis ma ahan. Waxaad ogaataa naxariista naftarkeeda inuu Ilaahay kuu abuuro ayaa u fiican. Dadka qaar dadnimadu way iska leeyihiin, laakiin way kala naxariis badan yihiin. Hadda wiilkan asagoo waxbarasho usoo baxay ayuu arkay hooyo dhibaateysan oo adiga riyada ay leedahay oo micnaha oo ay rabto beydka Ilaahay inay tagto oo aysan tegi karin oo iyadoo muxrim aan wadin. Saas ay tahay garab ayuu ku siiyey, laakiin iidna garab kale ayay siiso. Markii ay dhimatay warqadihii iyo hantidii ay lahayd oo dhan asiga ayaa qaatay. Hadda wiilkii waa bilyaneer oo dalka Sacuudiya Carabiya ayuu ku nool yahay. Laakiin waxaad ogaataa haddaad kheyr samayso Ilaahay kheyr ayuu kugu bedelaya, maanshar kugu bedelayo. Waxaad ogaataa walaal qaali in mar walbo aad samayso kheyrka inaad samayso. Haddii adiga mar walba shar le aad raadiso, adina wax kale arki maysid. Waxaad arkaysaa in shartaas keliya inaad adigana mar walbo dhibaato aad ku jirto. Laakiin haddii mar walbo kheyrka iyo qofka walaalkaad inaad caawiso aad jeclaysato, mar walbo aadne kheyrkii faa'iidadiis ayaad helaysaa. Ku fikir walaalkaa inaad caawiso, ha raadin walaalkaada ceebtiisa, ha raadin walaalkaada dhibaatadiisa, ha raadin walaalkaada inuu qalbiga kaa naco. Ku fikir walaalkaada in adiga oo markuu aragtidaada oo arko inuu farxayo. Macnaha ha ku fikirin micnaha walaalkaada aragtida adiga oo ku arko hadduu walaalkaada kugu naxo, waxaad ogaataa in aad tahay qof adiga aan la jeclaysayn. Laakiin haddaad naqato qof walaala dhibaatadiisa qof jeclaaha oo dhibaatada inuu la qaybsado jeclaahay haddaad tahay.
Waxaad ogaataa ummadda Ilaahiya dhan ayaa ku jeclaahayso. Walaal qaali, waxaan ku leeyahay fidi kheyrka, ha fidin sharta iyo waxyaalaha xun. Waayo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.